Waa mahadsantahay walaalkay Axmed. Hambalyo waan leeyahay marka hore Puntland iyo dhammaan Soomaaliya oo dhan. Runtii waxaa laga filan karaa waxqabad iyo runtii bashbash iyo barwaaqa laga filan karaa madaxda loo doortay Puntland. Waana ka sugaynaa, waxaanan sugaynaa inay, maxaa la dhahaa, gobolada maqan soo celiso, soo celiyaan 5ta sano oo, maxaa la dhahay, xilka hayaan. Waxaa weeye Somaliland iyo Puntland wadahadal la furo iyo dhammaan Soomaaliya, xiriirka Soomaaliya iyo xiriirka dowladda dhexe iyo Puntland oo hagaagaan ka filanaynaa, oo aysan sidii hore, maxaa la dhahaay, shacabka dhagahooda aysan maqlin dowladda qabsanaysa, maamulka qabsanaysa iyo waxyaalaha iyada Puntland runtii ah oo iyada, maxaa la dhahaaye, Soomaaliya la dhihi karo way tahay maamulka ugu horeeya Puntland ay tahay Soomaaliya laga asaaso. Haddana waxaan ka filanaynaa wax wanaagsan baan ka filanaynaa. Waxaan ka filanaynaa inay iyada iyo dowladda dhexe hagaagaan runtii, iyaga iyo, maxaa la dhahay, iyadoon dagaal lagu soo celinayn gobolada, maxaa la dhahay, Puntland maqan si nabad. Waxaa weeye Cabdullaahi Deni iyo weliba Axmed Karaash waxaan ka filanaynaa wax wanaagsan baan ka filanaynaa, oo runtii maamuladii, maxaa la dhahay, kuwii hadda tegay oo, maxaa la dhahay, khayr Allaha siiyo, iyagana waa u duceynaynaa. Iyagana waxaan ka filanaynaa, maxaa la dhahay, wax wanaagsan baan Axmed oo ka filanaynaa. Sidoo kale Axmed oo waxaan u mahad celinayaa Raadiyo Daljir oo runtii, maxaa la dhahay, ilaa iyo shalay iyo ilaa inta doorashadii socotay runtii si qurux badan oo shacabka dhan waxaan runtii loogu soo tabinaysay. Aad baan ugu mahad celinayaa bahda Raadiyo Daljir iyo dhammaan.
Maanta waxaanu ka filaynaa waxyaaba badan inay bedelaan, isbedel keenaan, in dib loo soo nooleeyo xiriirkii dowladda federaalka iyo Puntland. Sidoo kale waxaan ka rajeynaynaa inuu shaqo abuur u sameeyo dhalinyaro fara badan, inuu xoreeyo gobolada maqan ee Soomaalidiidku ay haystaan. Waxaa kale oo laga filayaa sidoo kale inuu sugo ammaanka gobolka Bari iyo magaalada Gaalkacyo, inuu noo sameeyo hanaan doorasho oo aan kaga baxno 66 xildhibaan, aana ugu gudubno hal qof iyo hal cod.
Bo waxaan haye, waxaan joogaa magaalada Qardho joogaa. Wallahi bo waxaa laga filan karaa hoggaan wanaagsan iyo xil wanaagsan baa laga filan karaa. Dowladda Puntland waxay gashay xilli cusub bay gashay iyo madaxweyneyaal cusub. Waxaa laga filan karaa waa madaxweyne fiican iyo madaxweyne ku-xigeen fiican. Waxaa laga filan karaa shantaas sano in noqoto shantii sano ee noqota barwaaqo iyo basbash iyo caafimaad. Dowladda Soomaalidiidka ah oo dhinaca dariskeena ay mataqaanaa ay saadho oo dhulka ay naga haysto ka saadho. Waxaan kaloo ku biirin lahaa in mataqaanaa Puntland magaalooyinkeedu si aad u amni xun yihiin, magaalada sida magaalada Boosaaso oo kale, magaalada Gaalkacyo oo kale, waxaa iska qabsaday dad mataqaanaa Al-Shabaab ah. Marka inay dadka mataqaanaa magaalooyinka laga dhigo magaalooyinka mataqaanaa oo kale mataqaanaa magaalo amni ah oo laisku aamini karo, naftana lagu aamini karo laga dhigo baan ku biirin lahaa dowladda cusub.
Madaxda cusub horta waynu hambalyeyneynaa, waxaan ka filanaynaa insha Allah waxqabad iyo inay dhulka maqan oo Puntland ay soo celiyaan.
Madaxweyne Karaash iyo madaxweyne ku-xigeenka waxaan usoo jeedin lahaa inay wadanka si cadaalada Ilaahay ka ogyahay ay ugu shaqeeyaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataanin howlaha qabyada ah ee xukuumaddii hore ee waddanka haysay weli qabyada ka ahaa, sida haddeer maantay magaalada wadanka amnigiisu wuxuu ku sugan yahay khalkhal. Maanta Boosaaso, Galkacyo, kulli waa laga shakisan yahay amnigoodu, amni saxsan maaha. Marka waxaasoo dhan inay xoogga saaraanin, sidoo kalena ay employment sameeyaan ama shaqaaleysiin sameeyaan dhalinyaro.
Run ahaantii Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Karaash waxaan ka filaynaa wax wanaagsan. Waa niman hawlkara saan waxa weye rajeynayno. Hadda shaksiyan ahaan baa laisu bedelay, weli ficilkooda maana arag, laakiin 100% waxaan ka rajeynayna waxa weeye hawlkarnimo iyo shaqo wanaagsan.
Waxay ka sugayaan horumar, waxay ka sugayaan amni, waxay ka sugayaan cadaalad, waxay ka sugayaan midnimo. Waxaa loo baahan yahay wixii dhagaha shacabka reer Puntland kusoo dhici jiray inayna kusoo dhicin. Dhalinyarada Puntland dowladda cusub waxay ka sugaysaa in ay shaqo abuuris u samayso, in ay ka dhigto hormuudka Puntland, inay ka dhigto. Annagu haddeer dhalinyaraanu taageersanan, Asad baanu wadanay, Asad hadduu baxay, madaxweynahan cusub waxaanu doonaynaa in uu adduun Ilaahay kuda dhalinyarada uu soo qoraanso.